Wafdi ka socda Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacsi ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Ambasador Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya iyo saraakiil kale, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka xubnahan oo hogaaminaya Ambasador Francisco Madeira ayaa ku salaysnaa arrimaha amniga iyo kuurgelidda saameynta ka dhalatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Waxaana markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne ay kulan kula yeesheen magaalada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxaana ay ka wada hadleen labada dhinac dhowr arrimood oo kale ahaa doorka AMISOM ay ka qaadan karto howlaha loogu gurmanaya dadka ee saameysay fatahaada webiga Shabeelle iyo sidii la isugu furi lahaa deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle oo ay qaarkood ay kala godoomiyeen Al-Shabaab. Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ay ku yimideen magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in inta aan la gaarin wakhtiga kala guurka ama doorashooyinka dalka ay ka shaqayn doonaan sidii dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle la isugu furi lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo wafdigan kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen isagii Ambasador Francisco Madeira. Waxaana uu soo dhoweeyey madaxweyne xigeenka dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe howlgallada la isugu furaya deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan. Francisco Madeira, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ana madaxa howlgallada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya.
Uu hogaaminayo Ambassador Madeira, adiga iyo wafdiga ballaaraneed hogaaminayso, Ambassador, ku soo dhowaada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Marka hore salaanta aad ka wado Master Muusena waa kaa guddoonnay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadaalkiinna iyo shaqada aad ka qabateen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, ee dhanka amniga iyo samata bixintii ummaddan oo ay dhibaatada ku dhacdo fatahaadii ay saameeyeen. Waan ka mahad celinaynaa, hadday amnigii tahay iyo hadday dadkii fatahaadihii ay galeen sida aad looga daadgureeyey magaaladan, dad badana naftooda ku waayey, maalkooda ku waayey, gacanta aad ka geysateen. Waan ka mahad celinaynaa. Bini aadamku wuxuu ugu jecel yahay waa nafta. Waa ka mahad celinaynaa sidaad noola garab taagneedeen naftiinna, dhiiggiinna aad noola garab taagneedeenna waan ka mahad celinaynaa. Ambassador, soo dhawaad ayaan ku soo dhawaa baan ku leenahay. Waxaan ka hadalnayna dhowr qodob ayay ahaayeen. Qodobka koowaad oo ahay xaaladda emergency-ga ay ku jireen dadka magaalada Beledweyne amba guud ahaan degmooyinka ay saameeyeen, sida Buulo Burtee, Jalalaq, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad ayay dhibaatadu gaartay. Waa ka mahad celinaynaa gacanta aad ka geysateen. Annaguna diyaar waxaan u nahay ummaddaas si lagu samata bixi lahay inaan hor kacno howl kasta ee la qabanayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudan Ambassador, soo dhowaa baan ku leenahay. Waan ku faraxsannahay waqtigaad noo timidno, waqti ku habboonay aheeday. Waxaa loo baahan yahay haddii emergency-ga laga baxana in wax badan laga qabto dalkan, gaar ahaan magaalada Beledweyne fatahaadu ku soo noqdeenna in wax nagalala qabtaan rabnaa sidii xal waara loogu heli lahay. Waxaa kaloon aad u soo dhowaynaynaa arrinta ah in laysu furo degmooyinka Hirshabeelle guud ahaan ee cadowga waddooyinka uu joogo in laysu wada furan aadan u soo dhowaynaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay hawshaas inaan hor kacno, annagoo maamulkiya, ciidamada iyo bulshada intuba way abaabulan yihiin, diyaarna waxay u yihiin intaan kala guurka la gaarin in maaragtay waddooyinkaas laysu wada furo. Howlgalladaasna insha Allah waa horkacaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Booqashadiinnana waa ka mahad celinaynaa iyo sidaad xaaladda noola qaybsateen iyo dhibka aan ku jirnana waad ku mahadsantihiin ayaad idin leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah waana wada shaqaynaynaa haddii Ilahay guulaysta.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.